Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan guursaday saddex dumara, saddexda dumaraba waxaan ku guursaday, buu yidhi, gabadhnimo ama iyagoo gabdhaahaan la soo guursan. Labadii dumarahee horaan qabay, marka habeenka koowaad ee arooska aanu galmo samaynayno, farta ayaan gelin jiray, buu yidhi, xubinkooda taranka, sidaanu u eegay inay bikro yihiin iyo in kale. Waxaanan ku ogaan jiray, buu yidhi, inay bikro tahay haweenayda aan guursaday. Arrintaas ayaan markaa tijaabada noocaasaan samayn jiray. Labadii dumarahee horaan guursaday, xilligii aanu iskugu kaayo horraysay, habeenkii koowaadba waan ku eegay, waxaanan arkay, buu yidhi, inay bikro yihiin. Laakiin ta iminka aan guursaday, markii aan ku eegay, buu yidhi, bikro may ahayn oo fartu way wada gashay oo wax xuubiima soo celin. Markii aan galmo ku sameeyeyna geedkayga wax xuubima soo celin, laakiin waan qabaa oo waan ku haystaa. Ee marka galmada lagu sameeyo haweenayda iyo marka waxyaabo kale bikrada ay jabiyaan, farqi nooceeya ayaa u dhaxeeya, buu yidhi. Su-aashaasuu ina soo weydiiyey. Horta ninkani dhinacna waa ka fiican yahay, dhinacna aad iyo aad buu u qaldan yahay. Dhinaca uu ka fiican yahay waxa ay tahay, gabadha iminka haddii uu qabo oo xataa iyadoo uu u arkayo inaanay bikro ahayn uu qabo oo sidaa xaaskiisa ay ku tahay, taa waa kugu hambalyeynaya, waana gobonnimo iyo sharaf. Tijaabooyinka aad leedahay waxaan ku tijaabin jiray dumarka aan guursado maaha tijaabooyin sax ah oo lagu ogaado bikrada. Sidoo kale haweenayda marka aad isguursataan inaad bikradeeda sii doondoonto waa qalad marka xagga caafimaadka la joogo iyo dhinaca qoyska marka la joogo intaba. Waxyaabaha inta badan dadka iskaga qaldan waxaa ka mida gabadhaad guursanayso inaad iska hubiso caafimaadkeeda. Taas ayaa caafimaadku u taageera, yacni inaad iska shaybaadho. Ninkana haweenaydu inay iska shaybaadho ayaa caafimaadku u taageera. Laakiin mar haddaabaad gabadhii soo guursatay oo guri ay kuu timi oo xaaskaagii ay noqotay, inaad xubinkeeda waxgeliso iyo inaad bikradeedii kusii mashquusho, taasi uma fiicna habka toosan iyo maamuuskan iyo akhlaaqadda iyo labada qof kalsoonideeda midna uma wanaagsana. Haweenaydani wixii ay soo samaysay Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adigu waxa kuu muhiima un gabadha caafimaadkeeda inaad iska hubiso. Haddii gabadhnimadeeda aad ka shakisan tahay, marka hore intaanad guursan inaad iska daysa ayaa wanaagsan. Arrintan uu ina weydiiyey haddii aynu ku soo dhowaano, gabadha bikrada waxyaabo badan bay ku waayi kartaa. Xilliga ay yar tahay baanay u badan tahay gabdhuhu inay waayaan. Xuubkaasi waa uu dabci karaa, siyaabo kala duwan buu u dabci karaa. Way ka mid yihiin haweenaydu inay dhacday, fardafuul inay ka dhacday, baaskeel fuul inay ka dhacday, kala jiid kale inuu dhacay, jugi inay dhacday iyo waxyaaba accidentiska iyo xaalado kale xataa dhakhaatiirtu way sababeeyaan. Marka xuubkaasi aad buu dabci karaa. Marka uu dabco iyo marka galmada lagu sameeyo mafraq baa u dhexeeya. Bikradu haddii ay dabacdo ama galmaha lagu sameeyo ama wax kale ha dabciyaane, wax farqiyahoo weyn oo dhakhaatiirtu ay muujiyaan ma jirto. Markaa fadlan shakigan iska jooji. Wareerkan iyo gabadhan marka guriga aad la tagto aad faraha gelinaysa waa qalad. Fartaadu jeermis bay leedahay, goobtaa laguma talagelin, waana kalsooni darro. Haweenaydiina in markaas ay ku aragto qof buufis iyo shaki qaba oo ka shakisan bay ku arkaysaa, kalsoonidaa dhimanaysa, jacaylkiina meel kaga dhacaysaa. Markaa fadlan tijaabooyinka aad samaynaysaana waa inaad iska dhaaftaa. Marka hore gabadha intaanad guursan iska hubi. Haddaad doonayso inaad markaas qof aad ku kalsoon tahay gabadhnimadeeda guurso. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.